Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Canow wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyey. Update ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda Paris Saint Germain ayaa aqbashay in ay kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Al Hilaal inay ka iibiso xidiga reer Brazil ee Neymar Jr oo 31 sano jira, sida uu qoray warsidaha layirahdo RMC Sport. Bayern Munich waxay kalsooni buuxda ku qabtaa in ay faa'iido badan ka sameyn doonto iibka garamada Harry Kane, halkaas oo ay kasoo celin doonto qeybo badan oo ah lacagtii ay Tottenham kaga soo iibsatay 30 sano jirkan, sida uu qoray warsidaha layirahdo Sky Sport Germany. Difaaca kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska Harry Maguire oo 30 sano jir ayaa weli ka warwareegaya inuu ogolaado heshiiska uu West Ham ugu biirayo. Manchester United iyo West Ham ayaa isla meel dhigeen lacag gaaraysa 30 milyan oo geni, sida uu qoray warsidaha layirahdo The Sun. Tababaraha Manchester City ee Pep Guardiola ayaa wuxuu go'aansaday inuu la soo wareego xidiga reer Brazil ee Lucas Paqueta oo 25 sano jira, si uu bedel ugu noqdo ciyaaryahanka la yiraahdo Kevin De Bruyne oo Manchester City dhaawac ka soo gaaray kulankii furitaanka ee horyaalka dalka Ingiriiska ee la ciyaareen naadiga Burnley, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa xiiseynaysa goolhayaha reer Denmark ee Kasper Schmeichel oo da'diisu ay gaarayso 36 sano, si uu bedel ugu noqdo Kepa Arrizabalaga oo qaab amaah ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sports. Liverpool ayaa looga adkaaday saxiixa 19 sano jirka kasoo jeeda dalka Belgiumka ee Romeo Lavia, kaas oo ay ka dulqaaday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea iyo Southampton ayaa ku heshiiyey lacag gaaraysa 55 milyan oo geni, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Naadiga Real Sociedad ayaa meesha ka saartay rajada ay ka qabto saxiixa ciyaaraanka qadka dhexe ee Manchester United iyo xulka qaranka Holland ee Donny van de Beek oo 26 sano jira, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Marca. Kooxda kubadda cagta ee Roma ayaa xiiseynaysa ciyaaraanka qadka dhexe ee Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka Argentina ee Leandro Paredes, waxayna doonaysaa inay keento gigada ay ku ciyaarto Stadio Olimpico, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo La Gazzetta dello Sport. Naadiga Brighton Hove Albion ayaa xiiseynaysa ciyaaraanka qadka dhexe Leeds United iyo xulka qaranka Mareykanka ee Tyler Adams oo 24 sano jira, waxayna doonaysaa inay bedel kaga dhigto Moises Caicedo oo ku wajahan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida uu qoray Fabrizio Romano. Bayern Munich ayaa diiday dalabkii ugu horeeyay ee United ee ku aadanaa Benjamin Pavard, balse Man United kama bixin doonista xidigan. Dhanka kale, Benjamin Pavard ayaa u sheegay Bayern Munich inuu heshiis cusub u saxiixi doonin, wuxuuna ku adkaystay inuu doonayo inuu ka tago kooxda xagaagan, sida uu qoray Fabrizio Romano. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.